Wadahadallada la filayo in saacadaha soo socda ay ka dhacaan gudaha dalka Bakistan iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo halkaasi tegaya. Maxaa haddaba dhaqdhaqaaqyaha halkaasi ka soconaya Bakistan? Xeelad diblomaasiyadeed oo Maraykanka iyo Iiraan ayay isugu soo dhoweyneysaa. Falanqeyn ayaynu arrintani ka samayn doonaa. Madaxweyne Trump si toos ah miyuu shirka ugu qaybgeli doonaa markii heshiis rasmi ah ay wada gaaraan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Qadka aaladda fogaan aragga miyuu ugu qaybgeli doonaa? Wararkaas iyo kuwo kale oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Iiraan waxyaabaha ay Maraykanka u ogashahay iyo sidoo kale Maraykanka waxyaabaha uu diidan yahay ayaan isbarbardhig ku samayn doonaa intaan ku guda jirno tabintan. Saaxiibadaynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 21-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada, Talaado ayaynu maanta inoo tahay. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa wadahadal waxa ay ku yeelanayaan gudaha dalka Bakistan, wareegga labaad ee wadahadallada. Waxaase halkaasi ku wajahan wararkii ugu dambeeyey, sida ay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee Maraykanka. Warbaahinta iyo telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa qoraal ay soo dhigeen barta Telegramka waxa ay ku sheegeen ilaa iyo haatan haba yaraatee aysan jirin wafdi Iiraaniyiin ah oo tegaya Islaamabad ama qorsheynaya inay tagaan. Bayaankan ayaa beeniyey, waxayna ku tilmaameen warar been abuur ah oo ku saabsan bixitaanka ama imaatinka wafdiga iyo taariikhda la filaya inay yimaadaan, kuwaas oo ay ku daabaceen warbaahinta caalamiga ah iyo lawareedyo iyo gobolka ah. Warar la daabacay ayaa sidoo kale xaqiijinaya mowqifka mas-uuliyiinta Iiraan inay ku jiraan afhayeenka baarlamaanka iyo madaxa wadahadallada Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, kaasoo horey u sheegay in Tiiraan aysan aqbali doonin wadahadal iyadoo ay jiraan hanjabaado. Maraykanka waxa uu weli hanjabaado culus oo ku wadaa Iiraaniyiinta. Taas beddelkeedana dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin, iyadoo qoriga madaxa loogu hayo, cadaadis culusna ay kala kulmayaan Maraykanka, inay heshiis saxiixaan. Haddaba waxaa la leeyahay waxyaabaha laisku hayo iyo waxyaabaha kale ayaa eegi doonaa, laakiin waxaa la leeyahay warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ka ambabixi doono gelinka dambe ee maanta, islamarkaana uu tegi doono dalka Bakistan si uu ugu qayb galo wareegga labaad ee wadahadallada Iiraan. Iiraan waxay ku andacooneysaa in heshiisyo ay geli doonin ama ay ka qayb qaadan doonin wadahadallada ilaa Maraykanka uu weli wado xanibaadda maraakiibta Iiraan iyo marinka Hormuz. Haddaba Iiraan maxay diidan tahay? Maraykankase muxuu diidan yahay? Iiraan waxa ay diidan tahay, iyadoo Maraykanka cadaadiskii ugu xoogganaa haatan uu saarayo Iiraaniyiinta, in middaasi ay dhacdo, sidoo kalena heshiis halkaasi lagu gaaro. Iiraan waxay leedahay marna ma oggolaan doono, iyadoo Iiraan meel kasta laga cunaqabateeyey, lacago laga cunaqabateeyey, mas-uuliyiin laga dilay, arday la dilay, iyo sidoo kaleeto beegsiga weerara xarumihii tamarta ee sidoo kale Iiraan uu Maraykanka beegsaday, in aysan aqbali doonin waqti xaadirkan, iyadoo culaysyadaas ay jiraan, in dowladda dalka Iiraan ee heshiis rasmi ah ay gaarto. Taas beddelkeeda Maraykanka waxyaabaha loo diidan yahay waxaa ka mid ah in marinka Hormuz iyo sidoo kaleeto dekadaha Iiraan in gebi ahaanba cunaqabataynta uu ka qaado. Iyadoo Bakistan weli ay u xusul duubayso sidii arrintan loo soo gebagabayn lahaa, ayaa haddana waqti dheeraad ah ay ku dartay Maraykanka xabad joojinta. 22-ka bisha Abril oo ku beegan maalinta birita ah ayuu ahaa xilliga xabad joojinta ee rasmiga ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen, laakiin waxaad mooddaa in ilaa iyo haatan Iiraaniyiintu mas-uuliyiintoodu weli halkaasi aysan gaarin. Laakiin waxaa halkaasi gaari doona saacadaha soo socda madaxweyne ku-xigeenka ee Maraykanka Jack Vance iyo sidoo kaleeto Jared Kushner iyo sidoo kaleeto taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada Bariga Dhexe ee Maraykanka. Waxaase halkaasi lagu wadaa in sidoo kale Steve Witkoff uu isagana qayb ka noqdo mas-uuliyiinta loo dirayo Bakistan si ay wadaxaajood ula galaan Iiraaniyiinta wareegga labaad ee wadahadallada. Waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Maraykanka waxyaabaha ugu waaweyn oo ay diidan tahay waxay tahay in barnaamijka uraniumka oo 60% ay bacrimisay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu in gebi ahaanba.
Uusan meesha yaali karin, loo baahan yahay in laga qaado. Maraykankana waxa ugu weyn yoolkiisuna waxay tahay in Iiraaniyiintu aysan marna samaysan barnaamijka nukliyeerka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Raiza Muhsini oo ku jira guddiga amniga qaranka Iiraan ayaa waxyar ka hor si cad u muujiyey in shaki weyn oo ku saabsan wadahadallada Iiraan ay la yeelanayso Maraykanka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Iiraan ee Mehra oo ay soo xigatay Aljaziira, wuxuu sheegay in wadahadallada aan la aqbali karin xaaladda hadda ay ku jirto Iiraaniyiintu. Waxa uu ku eedeeyey in Maraykanka uu dalbanayo wax aad ugu badan inta caadiga ah, islamarkaana uu leeyahay ujeeddooyin kale uu ku doonayo inuu kaga faa'iidaysto Iiraaniyiinta. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, marka loo eego xaaladda hadda taagan, weerarada dhowaan ee taariikhdii hore, wadahadallada aan la yeelanay Maraykanka wareeggii kale, wadahadallada hadda imaan doona waxba isma beddelayaan, ayuu yidhi, sababtoo ah Iiraaniyiintu marna kama oggolaan doonaan Maraykanka ilaa cadaadiska Maraykanka uu ku hayo Iiraaniyiinta meesha laga qaado. Dowladda dalka Bakistan weli waxay Maraykanka u sheegaysaa ilaa cadaadiskaas inta uu jiro Maraykanka uu ku hayo Iiraaniyiintu aysan waxba ka imaan doonin wadahadallada Islaamabad ee wareegga labaad lagu qabanayo saacadaha soo socda. Haddaba markii loo eego khubarada ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe, waxay leeyihiin Iiraaniyiintu inay si degdega isku dhiibaan way adkaan doontaa. Maraykankana hanjabaadihiisa uu ku soo qorayo, gaar ahaan ninka Trump la yidhaahdo ee hanjabaadihiisa uu ku soo qorayo barihiisa bulshadana, waxa ay sii fogeyn kartaa leeyahay colaad daba dheeraata oo Bariga Dhexe ka dhacda, taasoo u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu doonayaa, iyadoo cadaadiskaas ee Iiraan uu saaran yahay, cunaqabataynta lacagahana sidoo kale ay saaran tahay, ayaa haddana haddii heshiis lagu gaaro Islaamabad, waxa uu doonayaa in si rasmi ah isagoo qadka fogaan aragga ah kaga jiro Washington inuu halkaasi kaga qayb galo, sidoo kalena uu saxiixo waxyaabaha la isku mari laayahay oo wareeggii hore dhibaatadu keentay, markaana weli ay taagan tahay. Inkastoo Bakistan ay weli ku cadaadinayso Iiraaniyiintu in ay wafuuddooda u diraan Bakistan, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid marba marka ka dambaysa sii cuslaan karta, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu wacad ku maray haddii wadahadalladan saacadaha soo socda ka dhici doona gudaha dalka Bakistan Iiraaniyiintu ay diidaan, ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo tii ugu weyneed, taas oo uu ku sheegay in uu iyaga oo dhan qabkooda uu burburin doono. Sidoo kalena waxa uu xusay in inta xabad joojinta lagu guda jiro labada isbuuc ay ka faa'iidaystaan dowladda dalka Iiraan. Sidaas ayuuna daqiiqadihii u dambeeyey berihiisa bulshada uu ku qoray, taasoo ka dhigan cadaadiska Iiraaniyiintu saaran in aysan marnaba ku aqbali doonin iyadoo qori loogu hayo madaxa in gebi ahaanba ay shuruud adag ay ku xidhaan Maraykanka. Ninka lagu magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji ayaa hore waxa uu u sheegay in dhibaato kasta uu Maraykanku isaga uu keeno ay isagu dhibaato ku noqon doonto, waa haddii uu doonayo in wadahadal dhab ah lala yeesho Iiraaniyiintu ay marka hore mudnaanta koowaad ay siinayaan in Iiraaniyiintu wax kasta, shuruud kasta oo ay keento waa Maraykanka inuu aqbalaa. Haddii uu aqbali waayese dhibaato ayay ku noqon doontaa. Waxaa la sugi doonaa waxaa halkaasi ka soo bixi doonaa. Ma waxay noqon doontaa waddo jiha ah oo nabad ku socota, mise waxay noqon doontaa in dagaal faraha laisaga gubto uu ka dhaco Bariga Dhexe? Waxaynu u dayn doonaa wakhtiga iyo goorta ay dhammaadaan wadahadallada, inkastoo la leeyahay wadahadallada soconaya ama Bakistan lagu go'aamin doono waxay u jihayn doonaan Bariga Dhexe, dagaal mise nabad. Wakhtiga ayaan u dayn doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, tabinteenna ugu horreysa ku soo dhowaada.